Raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aada ugaga dhowaa Xildhibaan Mahdi. Horta annaga heshiiskii Bariga Afrika ma aan arkin, ma ogi golahan oo ka maqan haddii la qeybiyey, guddoonka waa noo sheegi karaa, laakiin annaga treatyga maan akhrin. Waxaa dhowrka qodob ee meesha yaalla waa habraac.
Xildhibaan, microfonka xogaa codka.
Treatygii guddoonka waa noo sheegi karaa haddii heshiiskii conventionkii looga mid noqon lahaa Bariga Africa haddii hore loo qeybiyey waa naloo sheegi karaa, laakiin ilaa hadda kolleyto anigu shaksiyan maan arkin. Waxaa ficnaaleed marka dastuurkeenna wuu qorayaa habraaca heshiisyada loo ansixiyo, qodobka 110aadaana qoraya, qodobadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaadaa qoraya. Haddii heshiis caalamiya lasoo galo, waa in horta kow heshiiska naftiisa af Soomaali lagu turjumo oo naloo keeno oo naloo qaybiyo. Laba, waa in guddiga arrimaha dibadda lagu ixaaleeya, asaga uu kasoo baaraan dego, asagoo kaashanaya khubaradii ka eegi laheyd maxaa wanaag ku jira iyo maxaan wanaag ku jirin intaba. Xukuumadda waa laanta fulinta, way dadaali kartaa inaan ku biirno Bariga Africa inay fiican tahay way noo sheegi kartaa oo dadaalkeeda laguma haysto, laakiin annaga waxaan baarlamaan u nahay in dadaalkaas xukuumadda ay dadaashay aan qiimayno dantii qaranka ma ku jirtaa, sababtoo ah haddeertaan qaranka Soomaaliya matalaadii shacbiga annagaa leh. Waxaan la yaabay marka iyadoo treatygii la keenin ama heshiiskii la keenin, la turjumin, la akrinin, amaantoo dhan waxaa lagu haya hal ansixiyo. Oo maxaan ansixinaynaa? Waa sidii maalin dhaweed oo kale oo habraac annagoo aragna korkeed lagu ansixiyey. Waray aniga waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Mahdi, war baarlamaanka sidaa loo dhaamo, war waxaan ansixinaynaa aragno, bilaahi calaykum, waxa aan ansixinayno horta aan aragno. Aniga waxaan codsanayaa, mudane wasiir, in naloo keeno treatyga horta, oo treatyga aan ayadoo turjuman, hadday luqadda Ingiriiska ay adag tahay ha loo raadiyo dad khubaro ah, ha la soo turjumo iyadoo luqadda Soomaaliga oo xariira ku qoran hana loo keeno, aan eegno waxa ku qoran gudaheeda. Hadday siyaasadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna iyo dhaqankeenna iyo madax banaanideenna ay anfacaysa, haddaysa anfacayna aan ogaano. Laakiin meesha la leeyahay uun ansax la ansixiyo, waxaa la arkin
Waxaa la arkinaa la iska dhahaa miya la
maalin uu ku mara dee baasha, maalin kastana inuu ku mara ma aha. Waxaan la arkin ansixiyayna la yidhaahdo. Hadday leedihiin dee Soomaali waxay tiraa meel isha laga leeyahay haddaa timaad ishaa la istiraaye. Haddii isha istir leeyahay, ahlan wasahlan, isha waa istiri karaa, laakiin sidaan baarlamaanka u dhahno. Dadaan matalnaa, ummadaan matalnaa, siyaado qaranaan matalnaa.
You're right.
Inaan saan aan u dhaqano nidhaahdo
Yaa shacabka ka fikira, lacag lee laga fikiraya meeshaas wallaahi.
Maxaa cod gelinaynaa?
Barlamaan haddaad tihiin shacabka waa disheen ma leh, ma noola.
Mudane guddoomiye, mar kale waa codsanayaa.
Ma noola shacabka.
Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan ka codsanayaa treatyga inay keento, heshiiska inay keento, saan u ogaano waxa khayr oo ku jira, waxa wanaag oo ku jira iyo waxa wanaag ku jira aan u ogaano. Markaas kabacdina guddiga arrimaha dibadda, sidoo qodobka 110aad ee xoroosaadka baarlamaanka uu qorayaan rabaa, waa in guddiga arrimaha dibadda loo geeyaa, waa inaan khubaradii iyo dadkii aan u kaashanayna aan u kaashanaa. Haddaan annaga haysanina xataa waa inaan consultants u raadsanaa. Waxa aan gelayno waa heshiis marka ugu dambeysa siyaadadeena qaadanayo. Maxaa is leedihin Ingiriiska uu uga baxay 50 sano EU asagoo ku jira, annagana meel baanu ordayna, xaggeenna loo wadaa?
Waa sax.
Walaa iska hubino. Intaasaa dhiila, waa mahadsantii.